Ilaahay buu hufahayaa, Ilaahay buu kamaalaad ku sifaynayaa, nuqsaanna ka hufahayaa. Marka haddaad markhaati ka dhigato inaad ku sallinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, tasbiix iyo taxmiid iyo tahliilna aad kula timaaddo, wax kastoo daaca ahood ku tirsata waa kaaga markhaati kacaya. Farahaasi siday kuugu markhaati kacayaan markaad ku tirsato, yaa wax walba ood wax wanaagsan ku samaysaa kuugu markhaati kacayaan. Maryaha aad sidataa waa saas oo kale, daaca haddaad ku gudato ood ku samaysata waa kuu markhaati kacayaan. Indhaha waa kuu markhaati kacayaan khayr haddaad ku fiiriso. Dhagaha haddaad khayr ku dhegaysato waa kuu markhaati kacayaan. Carabku waa kuu markhaati kacayaa wanaag haddaad ku sallida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku faray. Waayo, Ilaahay dadkii ahlu iimaanka ahay oo dhan ayuu u naadiyey. Markaasaa waxaa la faraa ahlu iimaankii inay nebiga ku salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay wuxuu u yeedhay ahlu iimaankii, mu'miniintii oo dhan ayaa Ilaahay wuxuu amray inay ku salliyaan nebigoo salaamaan. Waxuu u soo marsiiyo nicmaa yaa wax walba ka weyn, nicmatulislaam waliimaana naloo soo marsiiyey. Waxaan adduunka ku haysanno nicmaa nebiga mamar u ahayoo la soo marsiiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu faray mu'miniintoo dhan inay ku salliyaan oo salaamaan. Salliga iyo salaamta Ilaahay baan u baryaynaa. Markaasaan leenahay: Ilaahu naxariistaada ku shubo, nabadgelyadaada taamkaasi. Adigu marka waxba ma sii kartidba, laakiin Ilaahayaad ku xawilaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala codsigaagaas aqbalo, adigana masiye aad ku gaarta, nebigana tacdiim iyo taraqi gaarayso. Salliga nebigaa la niyeystaa, markaasaa wixii oo dhan kuu soo xasilayaan. Amarkii Ilaahay inaad qaadanayso oo oofinaydana waa la niyeystaa. Ilaahay aayadda Qur'aanka ahoon hadda akhriyay uu ku yidhi: salluu calayhi wasallimuu tasliima. Amarkaas inaad gudanayso oo aad qaadatay oo ajiibtay awaamirtii Ilaahay waa inaad qalbiga ku soo qabsataa. Markaasaa ajarkaagu sii badanaya. Mar kastoo camalkaagu uu noqdo mid ka soo fulay qalbi khaashica, haddana tadarrucaya, isjilcin iyo isbihinbihimin ay ku jirto, mar kastoo nuucaas aad ku sugto camalka yacni wanaagsan, ajarkiisaa kor u kacaya, hawaabkiisaa kor u kacaya, ikhlaaskiisaa kor u kacaya. Aad khallisayso camalka Ilaahay loo khallisay keliya yaana wax kugu tarahaya, mid kale waxba kugu tari maayo. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Ilaahay waxaa u ahaaday camalka khaaliska oo keliya yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalaa, kaasaa lagu kor yeelayaa. Ilayhi yascadu alkelimu tayibu waalcamalu saalixu. Waxaa u koray Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalaa camalka saalixa ah oo wanaagsan, kelimada dayibka ah oo wanaagsan yaa Ilaahay kuu kor yeelayaa, yacni wuu ku aqbalahayaa. Marka qofka mu'minka ah maalintan oo kaleeto waa inuu martiqaadyada uu bixinaya uu ugu horeeyo inuu nebiga ku salliyo calayhi salaatu wasalaam. Salligaasi ama nadmi ha noqdo oo mid tix oo shicira ha noqdo, ama nasri ha noqdo aan shicir ahayn, adigu waxaad ku sallidaa salli fara badan ku salli rasuulka, waayo in badan igu salliya buu yidhi. Salluu calaya kaiira, igu salliya in badan buu yidhi, aniga korkayga ku salliya in badan. Sida loogu sallinahayo siiqooyin nebigu uu tilmaamay waa jirtaa, sida siiqada ibraahiimiyada ah oo siiqooyinka lagula yimaado kuwa ugu fadliga badan ah. Siiqooyin kastood ku soo xasiliso salligiiyo salaamtii waa kuugu soo xasilayaa salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama dhe salluu.
Calayhi salaatu wasalaam, salawaatullaahi calayhi wasalam. Adigu si kastaba yeele, waxay ku soo xasilaysa macnihii salliga haddaad kula timaaddo, ama nadmi ama nasri, waa maxsuul kuu soo xasilahaya weeye. Marka maalintan oo kaleeto salliga nabiga lagu dadaalaa calayhi salaatu wasalaam, inuusanna dhaafino. In kasta ood mar kastood wadato tusbaxaaga inaad in badan markhaati uga dhigato qoryaha ama yacni dhalada uu ka samaysan yahay inaad nebiga ku sallinayso, waayo asaga laftiisa shayga aad ku tirsanayso waa shay tasbiixsanahayo. Ilaahay uu yidhi: "Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih." Shay maba jiraba ilaa waa tasbiixsanayaahoo Ilaah buu u tasbiixsanayaa, Ilaah buu nuqsaanoo dhan ka hufahayaa, laakiin tasbiixdooda ma fahmayno, ma maqlayno. Laakiin inay tasbiixsanahayaan Ilaahbaa noo sheegay. Dhagaxda iyo geedaha iyo wax walboo meel yaalla, shay kastaahiba Ilaahay buu hufahayaa, Ilaahay buu kamaalaad ku sifaynayaa, nuqsaanna ka hufahayaa. Marka haddaad markhaati ka dhigato inaad ku sallinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, tasbiix iyo taxmiid iyo tahliilna aad kula timaaddo, wax kastoo daaca ahood ku tirsata waa kaaga markhaati kacaya. Farahaasi siday kuugu markhaati kacayaan markaad ku tirsato, yaa wax walba ood wax wanaagsan ku samaysaa kuugu markhaati kacayaan. Maryaha aad sidataa waa saas oo kale, daaca haddaad ku gudato ood ku samaysata waa kuu markhaati kacayaan. Indhaha waa kuu markhaati kacayaan khayr haddaad ku fiiriso. Dhagaha haddaad khayr ku dhegaysato waa kuu markhaati kacayaan. Carabku waa kuu markhaati kacayaa wanaag haddaad ku qowsho. Haddii laakiin xumi aad ku qowsho, waa kugu markhaati kacayaa, korkaaguu ku markhaati kacayaa. Marka meelaha dhibka badan oo qofka loogu talagalay inuu iska ilaaliyo waxaa ka mida carabkiisa inuu hanto oo waxa wanaagsan kaliya ku dhawaaqo, waxa xunna uu ka afaysto oo ka aamuso. Shayddaankaa kaaga dhawaajinahayo waxun inaad ku dhawaaqduu rabaa, laakiin marna lagama yeelo. Assukuutu salaama, aamuska waxa xun laga aamusaa waa salaamo, waxa wanaagsanoo lagu dhawaaqana waa hanimo. Marka kaasaa lagu xakameeyaa. Markii nebigu yidhi nebiga rasuul ii dardaaran buu yidhi, markaasuu yidhi: "Aamus laasim," buu yidhi, xumida aad ka aamusto laasim.